Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan, weli tabinteena ayaad la socotaan. Markaana Jigjiga. Xaaladda magaalada Jigjiga ayaa lagu soo waramayaa haatan inay tahay mid degan kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dibadbacyo xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo dabcan dadka deegaanku ay kaga ashtakoonayeen masaajid ku yaala ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo la gubay. Xaaladda oo markii hore u muuqatay mid faraha ka baxday, hay-adaha ammaanka ayaa mid caadi ah ku soo celiyey kadib markii ay xakameeyeen rabshadaha iyo dareenka dadka. Wariyaha iyaga Sacad Cabaas Cali oo ka tirsan howlwadeenada RTN ee Jigjiga ayaa ka soo waramay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jigjiga.
Guud ahaan dalkan Itoobiya waxaa ka socday maalmihii u dambeysay mudaharaadyo, kuwaasi oo ay dhigayeen muslimiinta ku dhaqan dalkan Itoobiya. Maalinimadii shalayna waxaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ka qabsoomay mudaharaad ballaadhan, kaas oo ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku cambaareynayeen falkii foosha xumaa ee lagu gubay afar masaajid oo ku yaalay deegaanka Axmaarada. Haddaba mudaharaadadaasi ayaa waxaa ka dhashay shalay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, halka ay dhimashadu ahayd hal qof, sidoo kalena uu dhaawacu gaadhayo in ka badan afar qof. Ahaan gelinkii dambe ee shalay ayay magaaladu kala xasishay, waxaana bilowday isku socodka gaadiidka qaybo ka mid ah. Haddaba sidii caadiga ahayd basaaka waxaa si toosa u bilaabmay guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ganacsiga magaalada Jigjiga iyo isku socodka gaadiidka ee magaalada Jigjiga, waxayna jawiga guud ee magaalada Jigjiga uu ku soo noqday sidii caadiga ahayd. Qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga oo la hadlay RTN ayaa waxa ay u sheegeen inuu ganacsigu sidiisii hore uu ku soo noqday, islamarkaasna uu kala socdo, halka qaar kale ayna inoo sheegeen inay isla shalay ay shaqadooda ay sii wateen.
Shalay kolkay arqaladii yar ay dhacday mudaharaadkii, maanaan xidhin oo wuu noo fiicnaa, waan shaqaysanaynay. Sidii baana u furaynba ilaa gabalku ka dhacayay. Wax dhibaato iyo wax noo yimidna ma jirin. Arladana iska nabadgeliyay ahayd. Wuu noo fiicnaa, aad buu noogu fiicnaa. Weliba tana niskii dambe suuqu toos buu fiicnaa, wax dhibaatihiina ma jirin shalay niskii dambe oo suuqan annagu aanu joogno si fiican baan u shaqaynaynay. Marka gabalkaa noogu dhacay saan u shaqaynaynay ilaa cishaa'igii waan shaqaynaynay. Suuqu aad buu fiican yahay saaka, si fiicanoo nabadgelyaan u shaqaysanaynaa. Marka dhaqdhaqaaqiisu wuu fiican yahay, toos buu fiican yahay, bulshadu si fiican bay u adeeganaysaa.
Qalalaasadii dhacay shalay kadib, maanta suuqii waad aragtaan sidiisii buu kusoo noqdaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan hay'adaha amniga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Maantana suuqii sidiisii hore ayaan kusoo celinay, uuna aad baa loo ganacsanaya. Dhammaan suuqyadii waa la wada furay. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay iyo hay'adaha amniga waan ugu mahadcelinaya. Suuqyadii dhammaan iyo wadooyinkii, gaadiidkii dhammaan waa la wada shaqaysanayaa. Saaka aniga halkan 8da baan nimid. Waad aragtaan bangiyadii, teeleyadii, gaadiidkii, meeradihii dhammaan sidoodii hore baa lagu soo celiyey oo caadi meeradihii waa la wada shaqaysanaya.
Shalay toole qallaasii kadib, maasha Allah, saaka waan furnay. Hay-adaha amnigu inay la dadaaleen, wax way xasiloon tahay iminka suuq, maasha Allah, si fiican buu socdaa shaqaduna, dadku way soo galayaan, wax kala iibsigu u socdaa. Saad ujeedaan waa nabad magaalada maanta. Kolka hay-adaha amniguna aad bay u shaqeynayaan. Dhaqdhaqaaqa suuqa alxamdulilah sidii hore uu bilaabmay iminka, sidii awal horeba loo shaqaysan jiray ee loo shaqayn jiray iminkana waa loo shaqaynaya.